Xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaaniyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ammaanba akhyaarta wada nagala xidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Halkani waa telefishanka qaranka Somaliland oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan idinle sanad guro wacan oo wanaagsan. Waa 25 guradii ka soo wareegtay markii uu qaranka Somaliland madaxbaaninidiisa kala soo noqday wixii la odhan jiray Soomaaliya sannadkii 1991-kii 18-kii Mey. Barnaamijkan waxaannu ku soo qaadan doonaa munaasabad aad u ballaadhan oo lagu qabtay barxadda hore ee qasriga madaxtooyada Somaliland, taasoo loogu dabaaldegayo xuskaasi. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo ay weheliyaan madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, taasoo laga xusayay guud ahaanba 18-ka Mey dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa telefishanka qaranka Somaliland uu leeyahay sannad guro wacan oo wanaagsan. Barnaamijkan daawadayaal waxaannu ku soo qaadan doonaa munaasabadii qiimaha badnayd ee ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland horteeda. Dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Iyo shir guddoonka iyo mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, shir guddoonka, mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan marti sharafka dalalka deriska ah iyo kuwa saaxiibka laha Somaliland ee ku sugan halkan, dhammaan hoggaanka axsaabta qaranka, siyaasiyiinta iyo taageerayaasha axsaabta qaranka ee Kulmiye, Waddani iyo UCID, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heerarkooda kala duwan, dhammaan ururada bulshada ee Somaliland qaybahooda kala duwan, dhammaan shacbiga dalka, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan warfidiyeenka ka socda caalamka iyo kuwa maxalligaa intaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaca iyo afka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland fantasiyaha xuska dabaaldegga 18-ka Mey, sanad guurada 25aad ee soo celinta madax bannaanida Somaliland. Idinku badin maayo inaan idiin sheego taariikhda ay leedahay 18-ka Mey, sababtoo ah in badan baa laga sheekeeyaa, isla markaana halgankii loo soo maray idiin geli maayo oo iyadna waa laga sheekeeyaa. Isla markaana waxaa laga sheekayn doonaa oo ay sii socon doontaa maalmahan dabaaldegay aynu ku jirno. Hase ahaatee, dabaaldeggan maanta aynu ku jirno ee sanad guurada 25aad ee la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland waxa uu ka dambeeyey amar Iyo digreeta uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo au ku dhisay guddi heer qarana oo ay ka sii farcameen guddiyo heer gobol iyo heer degmooyin iyo waddanka oo dhan ah, oo au ku dardaarmay ama au ku sheegay in la weyneeyo sanadkan si gaara, maadaama muddo rubcu qarni ay ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Sidaas awgeed waxaan mar labaad idin leeyahay idinkoo dhan dhammaantiinba, marti sharafta halkan fadhida, kuwa dalka hore u soo maamulay iyo kuwa iminka maamulkiisa ku jiraba, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa meel kastood iga maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada mar kale 18-ka Mey 2016 oo ah sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxaan isku taagaynaa dhammaanteen heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, Nashiidul Wadan, national anthem ayaan isku taagaynaa. Ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabaddana furitaan u ah, mana aha ciidan weynihii, ciidan weynihii iyo wacdarahoogii way inoo dambeeyaa, waanu inoo imanayaa. Markaa waxaan idinku soo dhoweynayaa salaantaa gaarka ah ee ay bixinayaan qayb ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada.
Mudane madaxweyne, munaasabadda sanad guurada 25aad ee la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa salaantaada u diyaara xolal ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda, ururada kala duwan ee bulshada iyo golo inaan ciidanka soo dhagxaajiyo, madaxweyne.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, meel kastoy joogaanba ha noolaadaan. Iyaga iyo taliyayaashoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadda waxa aan ku soo dhoweynayaa kelmada u jeedin doono duqa caasima.
Rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, guddoomiyeyaasha guurtida iyo wakiilada, wasiirada, xisbiyada qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan bahda saxaafadda iyo shacbi weynahaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan halkan soo istaago aan shacbiga Somaliland guud ahaan idin idhaahda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo ah maalin taariikhiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu guddigu noo saaray in la weyneeyana ugu talagalay, maanta kelmadda iyo khudbadda taariikhiga ah waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxaan inaad sidaa uu dhigayo xeerka number 23 halkan waxaan u soo istaagay inaan idinka hambaliyeeyo, idinku salaamana 18 May oo idhaahdo sanad wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay duqa caasimadda Cabdiraxmaan. Waxa isaguna isagoo ka tirsanaa xubnaha madaxweynuhu magacaabay qabanqaabada 18-ka Mey halkan kelmad ka odhan doona, isla markaana ku soo dhoweyn doona madaxweynaha, innagoo hore ugu durki doona xafladda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, Oo saan idiin sheegay ka tirsanaa guddiga qabanqaabada ee 18-ka Mey ee madaxweynuhu magacaabay. Ku soo dhawoweysa.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, guddoomiye wasiirka daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, guddoomiye xukeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaan maanta oo halkudheggeedu uu yahay 25-kii guuradii ka soo wareegtay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta halkudheggeedu uu yahay Somaliland qarni rubicii guulo qaran iyo qaaya lagu gaadh. Madaxweyne, waxaa halkan kuugu diyaara oo laguu soo diyaargareeyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ciidamada militariga tahay, booliiska, ciidamada xeebaha, ciidamada asluubta, ciidamada immigrationka. Waxaa kuugu diyaara halkan ururada bulshada, ardayda, haweenka. Waxaa halkan kuugu diyaara, madaxweyne, dad ka socda bulshada, ururada xaafadda caasimadda Hargeysa, xaafadaha kala gaarka ah. Waxaa halkan iyaguna kuugu diyaara, madaxweyne, adiga iyo marti sharafta halkan fadhida, wixii halkan looga farabartay libaaxii wasiirka daakhiligu mar walba keeni jiray ee Cali Maxamed Waran Cadde uu jiri jiray. Waxaa kaloo halkan diyaar u ah oo iyaguna jooga waxyaabo kale fara badan oo maxaanku dhahdaa ee soo mari doona oo loogu talagalay dabaaldeganu halkan Hargeysa oo kuma koolma, degmooyinka iyo gobollada iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu meel kasta ay ku nool yihiin dabadaha ayaa dabaaldegan 25 guurada uu ka maxaanku dhahdaa ee uu ka socdaa, uu ka aloosan yahay. Waxaad ila soo dhoweysaan martasharafta halkan fadhida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo khudbaddiisii taariikhiga ahayd ee la sugayey.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horrayn waxaan hambalyo bogaadi ballaadhan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta laga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga burkucotay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah ee aynu ahayn dal iyo dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelnay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku taaglaynta. Waxaanu meel marinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dagan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxaynu xaqiijinnay inaynu khilaafka dhexdeenna ku xallinno xigmad siyaasadeed iyo xeerbeegtinimo salka ku haysa dhaqankeennii soo jireenka ahaa, iyadoo aynu cidina gacan ka geysan ama aynala dhex gelin, taasoo muujinaysa biseylka bulshada Somaliland. Waxaynu ku tallaabsannay horumar mug iyo miisaan leh oo wax weyn ka beddelay adeegyada asaasiga ee bulshada, kaabayaasha dhaqaale iyo hantida gaarka loo leeyahay. Maanta aynu jirno qarni rubicii, dugsiyada dhexe sare ee dalka waxaa ku jira rubuc malyuun arday. Taasi waxay muujinaysaa faraqa isbeddelka kororka iyo kobaca bulshada Somaliland ku yimid muddadii aynu ahayn dal madax bannaan. Guushaa ballaadhan inoo soo hoyatay waxaa galladeeda koowaad iska leh Allaheenna weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa hambalyo diiran u dirayaa naftood hurayaashii habeen iyo maalin heeganka ugu jira dalka hooyo, kuwaasoo shacbigoodu hilo u hayaan, isla markaana haba yaraatee aan waxaa gardaaba ah gaadhsiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa qoorweyntii golaha guurtida iyo madaxa dhaqameedka dalka ee dhidibada u taagay nabadda iyo deganaanshaha Alla inagu manaystay, kuwaasoo beelaha iyo bulshada Somaliland boggooda iyo beerkooda burcad isu mariyey. Raggaa in badanoo ka mid ihi maanta way naga hooseeyaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembi u dembi dhaafo, Naxariis jannana ka waraabiyo, aamiin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa halyeeyadii ku shahiiday halgankii qadhaadhaa ee loo soo maray dib xoraynta Somaliland. Waxaan bogaadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii isugu jiray garaado, salaadiin, caaqilo, culimo iyo siyaasiyiin oo seeska u dhigay midnimada, wadajirka iyo jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada iyo qurbajoogta Somaliland kaalinta weyn ay ku leeyihiin kobaca dhaqaale, horumarka iyo dibudhiska dalka, taasoo ah mid aan la qarin karin lana ilaawi karin. Waxaan hambalyeynayaa haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay dibudhiska dalka iyo dib u heshiisiinta dadka Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta nool madaxdii iiga horreysay hoggaaminta talada dalka, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, Mudane Xasan Ciise Jaamac, Mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa intii dhimatay, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Eebba ha u naxariisto. Mudanayaal iyo marwooyin, midowgii dhex maray labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya 1960kii wuxuu burburay 18kii Mey 1991kii, lamana mahadin midnimadii Soomaaliyeed ee muddadaa dheer la naawilayay. Nasiib darro, waxaa laga dheefay oo qura nacayb, niyadjab iyo naxli ku dhex la dhex dhigay ummaddii Soomaaliyeed ee hilowg iyo kalgacalka isu qabtay. Dhinaca kale, sawirkaa xumi wuxuu u quusgooyey qaybihii kala reynayey ee mustaqbalka ay ku soo biiraan qaran weyn oo qarnimada Soomaaliyeed ku dhan tahay. Haddii Soomaali wada noolaan kari weyday, waxaa caqliga fayoobayna farayaa inaynu iskeed u kala noolaato. Haddii wax la wadaagi kari waado, waxaa furan in wax la kala yeesho. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in talo wanaagsan iyo tallaabo sax ay ahayd ay qaateen walaaladeedii Soomaaliyeed ee ku kala nool Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo himilada toosan iyo horumarka weyn ay ka gaadheen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalkaasi. Waxaana oday guud oo Soomaaliyeed oo waayo araga uma aqaan inay tahay Soomaalinimadu siyaasad iyo salo la wadaago. Hase yeeshee Soomalilanimadu waa sinji. Soomaalinimadu waa sinji ka dhexeeya ummad ballaadhan oo aan dal iyo dowlad qura wada lahayn. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee aanu ka midka nahay waxaa mideeya afka, isirka iyo afka oo keliya. Duca qabayaal, marka dhegahayga ay ku soo dhacdo ee dhawaaqa Soomaaliya toos toosa isku tiirsada, jibbadiina qaadi jirtay iyo jidhkiina dubaaxin jiray, walaalayaal, xididkii dareemayaasha xambaarin jiray waa idinkii jaray jiriddiisii. Waxaan idin leenahay Soomaaliyay, gobnimadii la gardaadiyey iyo gaawihii la xulay, geelii dayrdhalka ahaa ee la isku siskay, idinkaa guriyey oo gacalkayow gacantiinna ku gaagixiyey. Walaalayaal, waxaanu nahay gob sabirka iyo in la is ixtiraamo taqaan. Ma nihin dad cadho hayso, mana nihin dad calool xun iyo ciil kaba korayaal. Hase yeeshee waxaa habboon inaad garwaaqsataan xaqiiqda hortiinna taalla. Waxaa habboon inaad kala garataan shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, naftiinna ha ku maaweelinina mala awaal iyo been aan miscirirtaan dhaafsiisnayn. Sidaa darteed dadka iyo dalka aan odayga u ahay idinma soo socdaan oo way tashadeen oo duca qabayaan, idinkuna isku tashada oo aan kala turxaan la'aanno. Walaalayaal, murti Soomaaliyeed baa tidhaahdaa dan buu reer guuraa, Haddii aanu ahayn shalay kuwii midnimada doortay oo isku darkii labada dal ka dambeeyey, maantana waxaanu door bidnay inaynu noqon dal gaara. Waxaanu dan moodnay inaynu kala noqonno laba dal sidii aynu ahayn 56 sano ka hor. Waxaanu door bidaynaa inaynu noqon daris wanaagsan iyo gacal isdugsada oo nabad iyo niyad sami abid ku wada noolaada. Mudanayaal iyo marwooyin, maalgelinta dekedda Berbera. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay oon aqoon ahaan la igu soo abaabshay inuu yahay hogaamiyaha wanaagsani ka lagu hirto ee leh hal abuur iyo himilo fog oo dalkiisa hooyo ku horumariyo. Tan iyo intii aan hana qaaday 50 sano, 50kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaan habeenkii iyo hareertaba waxaan haneedkii hareertaba hayay hawl ummaddeedu leedahay. Hase yeeshee habeen kuma seexan inaan ka hormariyo danteyda gaar ahaaneed maslaxadda guud ee dalkayga iyo dadkayga. Dabciga iyo dareenkaasi waxay igu kallifeen inaan hadhgalay ka hor imaado dowladdii milatariga ahayd aan ka midka ahaa, kadib markii aan yaqiinsaday in la marin habaabiyey hoggaankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed. Ka midho dhalinta mabda'an ku doojinayay mustaqbalka dalkayga, waxaan u soo maray dagaal qadhaadh iyo duruufo adag. Waxaan diyaar u ahay inaan u dulqaato tan iyo intaan ku godgelayo. Markii la ii doortay inaan dalkan ka noqdo madaxweyne, waxaan maamulkaygu bilaabay inaan hirgeliyo horumar ballaadhan iyo isbeddel laxaad leh, taasoo salka ku haysay hammigii iyo higsigii aan muddada dheer hilaadinayay. Mashaariic waaweyn oo wax ku ool ah ayaanu ku dhiirannay, kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socda. Si gaar ah waxaan ugu hayay dibudhiska dekedda Berbera. Waxaan isha ugu hayay dibudhiska dekedda Berbera oo ah marso ganacsi oo muhiim u ah mantaqadda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Anigoo ahaa wasiir ka tirsan madaxweynaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ayaan ku dagaalamay fulinta iyo meelmarinta ballaarinta dekedda Berbera lagu sameeyey 35 sano ka hor iyo mashruucii warshadda sibidhka. Haddaba maanta oo aan Somaliland madaxweyne ka ahay, dekedda Berbera dibudhis uga baahi badan tahay maalintii hore. Waxaa isweydiin leh, waa maxay waajibka igala gudban casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera? Maxaase la filayaa in laga xusuusto xukuumaddayda? Waxaan leeyahay, nin raggii wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Sidaa darteed, dibudhiska dekedda Berbera waxay u ahayd bartilmaameed barnaamijkii waxqabadka xukuumaddayda. Baryo joogto ah oo aad asaaggaa gacmaha hoos dhigato maalin kasta laguma baahi baxo, burjina laguma yeesho, balse waxaa ummad gobihi horumar ku gaadhaa dadaal, isku duubni, is-aamin iyo isku tashi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, biyo sacabadaada ayuunbaa lagaga dhergaa. Ma aaminsani maanta dalkeennu aynu ku dhisi karno deeq iyo dayn aynu ka sugno dalal shisheeye. Hase yeeshee, markaan eego waayo aragnimada iyo aqoonta aan u leeyahay habdhaqanka dunida iyo cilmiga dhaqaale aan ku takhasusay, waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi furfuran oo xor ah oo aynu ku soo jiidanno maalgashi caalami ah oo ku dhisan danwadaag. Anigoo ka duulaya aragtidan, waxaan guddi wasiirro ah u magacaabay maalgelinta marsada caalamiga ah ee Berbera. Muddo aan ka yarayn 3 sano ayaa sahan iyo baadidoon loogu jiray sidii loo heli lahaa maalgelin munaasib ah oo ka tarjumaysa maslaxaddeenna. Nasiib wanaag, waxaan dhowaan la galnay heshiis maalgashi iyo iskaashi ganacsi Shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan wuxuu dhaqso u horgeyn doonaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si uu u noqdo mid dhaqangal ah. Shirkaddani waxay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhisi doontaa dekad cusub oo casri ah oo 400 mitir ah iyo container terminal. Sidoo kale wuxuu dib u hagaajin iyo qalabayn lagu samayn doonaa dekeddeena jirta oo u baahan dayactir badan. Intaa waxaa dheer, free zone, samaynta saylad ganacsi oo xor ah iyo dhismaha jidka isku xidha Berbera Wajaale oo halbowle u ah mashruucan. Heshiiskani wuxuu wax weyn ka beddeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa mashaariic kale oo muhiim ah iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashi ku sameeya. Dhinaca kale, maalgashigani wuxuu fursado shaqo u abuurayaa xoogagga dhallinyarada ah ee dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa xidhiidhka iskaashiga ganacsi aynu la leenahay dalalka dariska ah. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada Somaliland sidii ay u soo dhoweeyeen heshiiskan dhaxalgalka ah. Waxaa hubaal ah in dekedda Berbera ay noqon doonto, Eebbe idankii, maalin aan fogeyn marin caalami ah oo la majeerto iyo mid ka mid ah marsooyinka ugu waaweyn dunida, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika. Dalalka dariska ah, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska ah ee Itoobiya iyo Jabuuti. Dalalkaa waxaanu nahay saaxiibo iyo jaal aad isugu dhow. Cadowgoodu waa cadowgeenna, cadowgooduna waa cadowgeena. Waxaanu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dano badan wadaaga. Waxaanu aaminsannahay in sareedada iyo samaha mid u soo kordhaa uu yahay sid inta kale u siyaaday. Sidaa darteed, waxaa maamulkayga ka go'an inaannu xoojinno xidhiidhka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah, la iska kaashado adkaynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo kontrabaanka ama ganacsiga sharci darrada ah iyo wixii la mid ah. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta ee dowladaha IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda iyo xaqa aadakatashiga shacbiga Somaliland, isla markaana aqoonsadaan qarannimadooda. Waxaan ogaal ka ahay in qaar ka mid ah madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag Bari ay ku jirto tabasho iyo saluug. Soomaalidu waxay ku soo caanamaashay in khilaafka dhexdooda yimaada ay ku dhammaystaan wadahadal iyo isqancin iyo isu tanaasul. Waxaan aaminsanahay in wadahadalku yahay dariiqa keliya ee lagu xaqiijin karo, lagu xallin karo turxaanta dhexdeenna ah. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa walaalahayo wadahadal iyo gogol nabadeed. Shacbi weynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda, adkaynta nabadda iyo deganaanshaha dalkooda, inay midoobaan maslaxadda iyo danaha guud ee dalka, inay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo dhismaha dalka, inay si mug leh uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka ka dhici doona 27-ka bisha Maarch 2017-ka. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato.
Qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xildhibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kaaga xeeldheer.